Kulan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Caalamiga ah ee Kampala ayaa lagu soo dhaweeyey ardayda dhawaangalka ah ee kusoo biirtay jaamacaddan, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa jaamacadda iyo safaaradda Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxdii ka socotay jaamacadda iyo mas-uul ku hadlayay afka safaaradda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ardayda cusub, iyadoona gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU ku ammaanay waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay.
Entire student body, welcome to KIU and thank you for choosing KIU. I'm very privileged today to be the one person to welcome our His Excellency to meet our students from Somalia, both the new and the continuing students.
Hal sanay joogeen Bakar iyo guddigiisa. Wixii ay qabteen sadar muuqdo su'aalka dhanaa la yidhi, oo fadhigaana laftirkiisa wuxuu ka yahay markhaati. Marka adaa berrita qabanaayo guddi maanta jooga inaa mucaarado waxba xil ah, waxba oo faa'iidaa ku gaaraysa ma laha. Beritaa lagu dooranaa, beritaa wax dooranee. Marka isku duubnaada si aad u fahantaan wixii meesha ka socdo iyo xaaladda idinka horreysa. Idinkana sidoo kale berrita waa laydinka rabaa inaa u guddaan dadka gadaalka imaan doono.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Caalamiga ah ee Kampala, Bakar Cali, oo soo dhaweeyey ardayda ayaa sheegay in caqabad kasta oo lasoo gudboonaata ardayda cusub iyo kuwii horeba ay iyagu kala soo xiriiraan, isagoona sheegay in horey ay u xaliyeen caqabado hore iyagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda.
Kulanka waa kulan orientation ayuu ahaa, ardada cusubna lagu soo dhaweynayo. Sida guudna ardaduna markay madaxda safaaradda iyo deanka ay soo booqanayaanba ay ka qayb qaadanayaan oo imaanayaan. Waxaan la kulannay intuusan meetingku furmin vice chancellorka oo qudhiisa halkaa nala yimid, kulanka asaga noo daahfuray. Waxaana kala hadalnay amuuraha ardada ay u horeeyaan caqabadaha ka jira dhanka masterka, caqabadaha ka jira dhanka bachelorka, caqabadaha ka jira markii lagu soo biiraya jaamacadda, in wax walba oo caqabada oo dulmiga qof lagu sameeyo Soomaali ah ay u imaan karaan aniga oo hadda ah guddoomiyaha ardada iyo deanka. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sanadkii hore in sidaanoo kale markaan sameynayna uu yimid qunsulka Jibriil Afyare, uu kala hadlay wax badan ayayna sababtay in la fududeeyo, oo hadda aad ogtihiin sida ay hawsha uga socoto jaamacadda. Intaasna waxa ay ku timid waxay tahay dadaal ay bixiyeen golaha fulinta associationka KASOMSA. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan golaha fulinta ila shaqeeyey arrintan agaasimay oo hadda ka joogaan Master Sabraaye, Xamdi Gob, Cabdiqani Tarab iyo Amiin. Waxaan rabaa inaan si sharaf leh kugu soo dhaweeyo jaamacadda ardada cusub inay halkan maaragta ku soo dhowaadaan. Wax walba oo aad caawina oo aad nooga baahan tihiinna aad naga heshaan.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.